Ahey, waar sheergareeya, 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 isgaadhsiiya. Maanta waxaynu taataabanaynaa qodobo xasaasiya baynu taabanaynaa maanta. Waxaynu doonaynaa barnaamijkan inuu gaadho meel aynu ugu talagalnay. Waxaan idiin hayaa shirkii hinaasuhu keenay, ilaan wax aan luga dhaadheer ku taagnayn oo aan waxa weeyaan laga baaraandegin oo aan maskax iyo cilmi iyo caqli midna ku soconayn, sida u qabsoomaa way adag tahay. Shirkii hinaasuhu keenay oo dowladda federaalka Itoobiya ay albaabada u laabtay. Ahey, Goday, Goday, Goday baa lagu shirayaa, shir baa la qaban rabaa, shirkaasaa noqonaya shirka Soomaaliyeed. Ee dadka ku shiray Addis Ababa waa ajaanib. Maxaa ka dambeeyey? Warbaa ka dambeeyey. Dowladda federaalka Itoobiya oo albaabada u laabtay shir loogu talagalay inuu socdo 5 casho oo la yidhi waxaa laguga dhawaaqay magaalada Goday oo waxaa lagu qabanayaa Goday, iyo sababaha shirkaa loo xidhay ee loo aaneeyey. Shirku waxay ahayd inuu bilaabmo shalayto, dhammaadana 5 casho kadib. Waxaase lagu soo gebagabeeyey hal gelin, hal gelin baa lagu soo gebagabeeyey. Sirdoonka dowladda federaalka Itoobiya markii uu ogaaday in majarihii shirka loogu talagalay laga leexiyey, markii uu ogaaday in aanay Soomaalinimo ahayn waxa shirkaa lagu wado ama laga damacsan yahay ee laga doonayo burbur, qalalaase iyo jawaab iyo jawaab waxa weeyaan beelaysan, wuxuu albaabada u laabay wixii lagu sheegay shir Soomaaliyeed oo Goday ka dhici doona. Subxaan Allah. Waxaan idiinayaa haddaba sirta ka dambeysay in albaabada loo laabo. Waxaan bartan ku wareysan doonaa raggii ka shaqeeyey arrintaa ee fahansiiyey federaalka ee kala hadlay ee waxa weeyaan albaabada usoo laabay qurunkii halkaa ka soo bixi lahaa iyo wixii ka socdayba. Waxaan kale oo idinla wadaagayaa shirkan iyo markii hore wixii loogu talagalay iyo ajendihiisu meeshuu ka yimi iyo sida loo qalloociyey ee looga dhigay waxa kale. Walaalayaal, sheergaraya horta oo is wada gaadhsiiya. Waxaan sugaynaa intay dadku waxa weeyaan ay isu wada imanayaan. Waxaynuna taaban doonaa qodobo aada u xasaasiya. Waxaa arrintaa iyadana aynu raacin doonaa jawaab waafiya oo runtii anigu aan aada ugu bogay oo suldaan ka mida salaadiinta beelaha Direed ee shirkii Addis Ababa ka qaybta ahaa uu ka bixiyey hadallada calaacalka ah ee ka socda miidiya ee beelaha aan beesheennaba ahayni ay shirkeennii ku falanqaynayaan. Waa wax mid subxaanale wey. Weligeed ayaa beeli shiri jirtay, Soomaali waa beel kastaaba shir qabsan jirtay, waxse aynaan weligeen arag beel beel kale falanqaysa, beel beel kale falanqaysa oo siyaasad ka dhigatay. Dowlad maaha waxa shira, eega waxa shiray maaha dowlad oo mucaaradka iyo muxaafidku ma falanqaynayaan, laakiin beel baa shirtay, annagoo beel kale ana waanu falanqaynaynaa. Waa mid subxaanale weeye, waa wax aada loola xishoodo oo laga yaabo. Anigu shirka ay waxa weeyaan reer kale qabsanayaan inaan wax ka sheego ama aan wax ku sheego ama aan falanqeeyo, waxaabaan u arkaa inay wax yar oo liidnimaa tahay. Anigu inaan siyaasay baan u arkaa anigu, laakiin waxay muujinaysaa taasi cabsida iyo baqdinta laga qabo waxa weeye dadka aayahooda ka tashanaya. Wax loo kala baqaa meesha ma yaalaan, laakiin ma garanayo anigu waxa laga cararayo iyo waxa la diidayo iyo waxa la doonayo. Waxaynu ku horeynaynaa marka hore suldaankaas iyo jawaabta uu bixiyey oo aynu dadka si waafiya doonaynaa inay u gaadho waxa weeyaan bal hadda garta uu qabo iyo ujeeddada iyo hadafka waxa weeye shirkaasi uu lahaa iyo sida laga dhigay.
Dad maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala gedisan u falaqaynay, isagoo ugu horeynba faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkaasi.
Shargareya.
Sidoo kalena ka mid ahaa madaxdii dhaqanka ee hogaaminaysay shirkii beelaha Direed ee dhowaan lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya ayaa farriin u diray dad maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala gedisan u falaqaynayay shirkaasi, isagoo ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkaasi.
Maanta halkan shirka jaraa'id aan ku qabanayo wuxuu jawaab u yahay
Sheer sheer oy.
Shirkii beesha Direed ee aanu ku qabannay caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, oo ahaa shir nabadeed oo dadka walaalaha ahee Dir ee Geeska Afrika degan meel kastoo ay joogaan aanu isugu keennay, oo shir nabadeed ahaa, oo shir wada tashi ahaa, oo shir siyaasad ka madax bannaan ahaa.
Waaya.
Ayaa waxaa ka soo baxay jawaabo badan iyo gardarooyin badan iyo qadaf badan. Kaasaan doonayaa inaan ku caddeeyo arrintaas.
Sheerta, sheerta.
Marka ugu horeysa waxaan u sheegayaa dadka afka Soomaaliga ku hadla meel kastay joogaanba inuu Dirku yahay qabiil wada dhashay oo afar walaalaahoo ilmo Dira ka kooban oo degan geyiga Soomaalidu degto oo dhan.
Geesta kale, Suldaan Siciid ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay xildhibaan Dhakool oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Xildhibaan Dhakool waxaan u sheegayaa reeraha shiraya ee danahooda ka tashanaya ee ay madax dhaqameedkoodu ka tashanayaan ee aad aadka iyo aadka ugu dheeraatay. Horta meeshaanu tagno waa dalka Itoobiya. Constitutionka Somalilandna Itoobiya in la tago oo lagu dembi loo dembi uguma yaalo, laakiin waxaa dembi ugu yaalla in Soomaaliya la tago. Haddaanu madax dhaqameed nahay. Beesha Daarood shir bay ku qabsadeen meesha la yidhaahdo Garoowe. Way ka tageen oo shir bay ku qabsadeen Qardho oo uu aanay u kala maqnayn. Tiifiyaday ka baxdayoo waa la hayaa.
Waaya, soo dhawaada, sheergareeya barnaamijka.
Garaadkaagii adiga laftigiisu wuxuu joogaa Xamar. Markaasaad doonaysaa inaad ka hadasho dad Itoobiya tegey. Haddaad dembi cid u doonayso, waa la yaqaanaa cidda dembiilaa ah ee sharciga Somaliland ku gaftay. Waa la yaqaanaa.
Waa sax.
Ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale. Adeer, annagu waxaanu ka shaqaynaynay horta marka ugu horeysa dadku waa dimuqraasi, waa dimuqraadiyad.
Dimuqraasi.
Dadkuna dimuqraadiyaddu ciday dooranayaan koote cid uguma xidhna. Koote cid looguma xidhna, waa dimuqraadiyado. Qofkii dadku doortuunbaa ka noqonaya, qoomiya qabiilku doona ha noqdee. Taas waxay u taallaa dadka iyo dimuqraadiyadda. Ta kale, annagu waxaanu ka shaqaynaynay inaanu sida aanu xaq u leenahay inaanu beelaha Dir shir qabsanno, dadka la isku soo dhoweeyo, isbarno, isu keenno, walaalayno, waxyaalaha ka dhiman.
Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo
Waa la yaqaanaa cidda dembiilaa ah. Taas waxay u taallaa dadka iyo dimuqraadiyadda. Ta kale, annagu waxaanu ka shaqaynaynay inaanu sida aanu xaq u leenahay inaanu beelaha Dir shir qabsanno, dadka la isku soo dhoweeyo, isbarno, isu keenno, walaalayno, waxyaalaha ka dhiman ee ay u baahan yihiin guddiga u samayno ayaanu annagu ka shaqaynaynay. Xaqna waanu leenahay. Shirka iyagu marka annaga wuxuu ahaa beelaha isbarashadooda iyo walaaltinimadooda ayay ahaayeen. Sidaad u ogtahayba, beelahaas waxay kala degan yihiin aagga kale jaarabay Itoobiya ka degan yihiin. Qaarna waxay ka degan yihiin xuduudda Kenya, qaarna waxay ka degan yihiin xuduudda Eritrea ay la leedahay Jabuuti. Inta ka dhexaysa bay degan yihiin. Marka inaanu walaalayno oo isu keenno oo dadkaa walaalaha ee qoomiyadda xooggale ah, ee qabiilka xooggale ah, xaq baanu leenahay ee aanu odayaasha iyo dhaqanka u leenahay, madax dhaqameedkooda u nahay. Waxaanu rabnay oo aanu isugu nimi inaanu dadkaa maamulno oo hagaajino oo dagaalada ka joojino oo iyaga aanu dhisno ayaanu nimi.
Cabdiqani Xuseen Abubakar, Cabdiqani Baylo, telefishinka caalamiga ee Bulsho TV. Suldaan Siciid Yuusuf.
Waayahay, si wacan baa u dhegaysateen Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, Ilaahay ha karaameeyo. Waa nin waxa weeyaan runtii waajibkiisa gutay. Laa shukru cala alwaajib bay Soomaalidu tiraahdaa, laakiin dadka dirka ahi waajib fara badan ayay waxa weeyaan saareen odayaasha, mas-uuliyaddoodiina way gudanayeen. Waxyaaba may samaynin ee mas-uuliyaddoodii bay gudanayeen. Waxaase la yaabaa siyaasiyiinta hadlaya ee ama Somaliland ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan ama Etoobiya ha joogaan ee afka qabiilka adeegsanaya. Weli anigu ma arag siyaasi ee waxa weeyaan af qabiil adeegsada oo intuu meel soo fadhiisto dad aflagaadeeya, isagoo reerkiisu maalin walba shirayo, isagoo reerkiisu maalin walba hawlo wato, isagoo reerkiisa aan cidina shirkooda saarin waxa weeyaan qayle iyo buuq iyo hadal kale. Somaliland haddii ay tahay meel dadka qaarna waxay doonaan sameeyaan, Xamar iska qabtaan, berrina ka soo laabtaan, Garoowe iska tagaan, berrina ka soo laabtaan, waxa weeyaan iska socsocdaan, dee meel dadka qaarna lagu gumaysto oo la yidhaahdo haddii aad waxa weeyaan qabiilkiina soo hadal qaadaan waa dembi, haddii waxa weeyaan aad dhaqaaqdaan waa dembi, haddii waxa weeye aad sidan u socotaan waa kan, ma shaqaynayso. Anigu run baan idiin sheegaya, ma shaqaynayso. Sharciga wuxuu dhigayaa in Soomaaliya oday dhaqameedka tagaa uu dembi galay. Hadda dhegaysta, Soomaaliya oday dhaqameedka taga ee reer Soomaaliya inuu dembi galay uu dhigaya, laakiin ma dhigayo ka Etoobiya tagaa inuu dembi galay. Hadda eega, ha la soo xidhxidho garaadada, ha la soo xidhxidho salaadiinta ka qayb galay shirkii Qardho iyo shirkii waxaweye Garoowe iyo shirkii ka socday meel heblaayo. Markaasaanu annana waxaanu ogolaanaynaa adeeg in aanan shir qabiil odayaasha iyada odhanin ka qayb gala. Haddaba leega, laakiin inta ay socoto waxa weeya waxaa laga qayb galay meel heblaayo, reer hebel baa tashaday, dee kayga maxaa laigu diidaya? Waa su-aal. Ninka aniga wax ila lihi, dee anigu isaga ma lihi ee waddanka wuu ila leeyahay. Eg, anigu isaga ma lihi, meeshuu doona buu tegi karaa, waddanka wuu ila leeyahay. Haddama garat, anigu sida Ogaadeeniya odhan maayo dad baa marti ah oo waddanka waxa weeyaan lagaga badan yahay oo sidana. Waxaan odhanayaa war waddanka waynu wada leenna, waad ila leedahay, sharciga unaynu wada ilaashanno, nothing else. Sharciga waddanka u yaalla aynu wada ilaashanno, wixii kale ee inoo kala gaara dee tolkaa waad la tashan kartaa, anna tolkay waan la tashanaya. Ma ceeb bay leedahay? Ceeb ma laha, meeshay doonaan ba ha joogaan. Waayahay, intaa waxaan ku dhaafayaa hadalka Suldaan Siciid, Allah karaameeyo. Waxaan idiin gudagelayaa shirkii Goday lagaga dhawaaqay ee la yidhi Goday baa lagu qabanayaa iyo siduu ku dambeeyey. Barnaamijka aada u sheergareeya. Sidaynu ognahay, ayaama dhaweyto waxaa khilaaf ba'ani soo dhex galay guddoomiyaha xisbiga waxa weeye Axmed Shide iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mustafa Cagjar. Khilaafkaasi wuxuu keenay in Addis Ababa la isla tago oo waxa weeyaan laga wada hadlo nidaamkan siduu ku socdo maanta. Waxyaabihii khilaafkaa keenay dadku aad umay dersin, umanay ogeyn, balse waxay ogaayeen keliya in la ishaysto oo la iskhilaafay. Wixii lagu dhameeyeyna dadku aad umay ogeyn, balse waxay ogaayeen inay gacmaha isqabsadeen oo sawir dadka la tusay iyadoo gacmaha la ishaystaa. Waxaa dhacay, Mustafa Cagjar waxaa lagu eedeeyey intii uu maamulka hayey inuu dalku galay qabyaalad xun oo aan hore u jirin, taasina ay ahayd sabab maamulkiisu uu keenay oo dadku ay ka arkeen maamulkiisan maanta shaqaynaya. Waxaa la tusay Mustafa Cagjar shirarkii ka dhacay ee waxa weeyaan Qardho oo Abiy Axmed uu tusay, shirarkii ka dhacay Garoowe, shirkii Addis Ababa ee waxa weeye dirka, waxaasoo dhaniba inay keentay qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta iyo jajabka Uu deegaanka ku maamulay intii uu joogay isagu. Haddaba hadalkaa eega. Waxaa Mustafa Cagjar markaa loogu baaqay oo dowladda federaalka ahi ay ugu baaqday inuu dadkan Soomaaliyeed shir u qabto guud, shirkaasina uu noqdo shir Soomaalida deegaanka oo dhani ay isugu timaado. Shirkaas in Jigjiga lagu qabto oo caasimadiiya, dabadeetana halkaa Soomaalidu waxay heshiis ku tahay oo qurux badan laga soo saaro, waxa weeyaan laguna dhammeeyo reer hebel iyo reer hebel iyo wax kala qaybqaybsan. Mustafa amarkaa wuu qaatay, bajetkaana dowladda dhexe way siisay. Wuxuuse sameeyey khiyaamo uu isagu islahaa waad ku faa'iideysaa, ama reerkaaga ku faa'iidaya, ama siyaasadda xisbiga iyo siyaasadda deegaanka ayaad waxaweeye ku qabsanaysaa. Wuxuu shirkii u raray Goday. Dowladda dhexe way ogeyd markii Goday loo rareeyey, balse waxaa loo sii daayey lugta. Wuxuu qaybiyey ergeydii Soomaalida ee loogu talagalay in Soomaalida deegaanka oo dhani shirkaa ay ka soo qayb gasho. 700 oo ergey ayaa la xulay. 700, 500 oo ka midii waxay ahayd beeshiisa Ogaadeen. Dowladda dhexe Itoobiya markii ay ogaatay shirkaas iyo ajendaha uu ku socdo, waxay amar ku siisay shirkii oo aan saacad soconin, 2 saacadood oo buura ah ma socon, wallah 2 saacadood oo buuro ah wallaahi ma socon. Waxay amar ku siisay in shirkaa bartaa lagu joojiyo, ee waxa weeyaan tallaabo dambana aanu qaadin xukuumaddiisu. Waxaa dhacay markaa isla shirkii shanta casho loogu talagalay si shacabkii loo shirka loogu ballan qaaday iyo ergeydii oo weli soo socota qaarkood, wax allaale iyo wax loo sheego markii la garan waayey, waxaa la damcay in waraaq loo akhriyo bes. Hadda shir baa laynoogu baaqa, waxaa la yidhi 5 cashuu soconayaa. Hadda baleega, ilaah baa idinku dheeriyey, shantii casho shirkii isagoo saacad socdaa waraaq laynoo akhriyey. Waxaa la yidhi waxaa lagu heshiiyey oo Soomaalidii ay ku heshiisay ee qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa. Bal meesha waxa ka dhacay Soomaaliya, bal inankii lahaa shir Soomaaliyeed baan qabanayaa, kaasina shir Soomaaliyeed ma ahayn ee waa shir waxa weeyaan dad aan muwaadiniinba ahayn ay wataan. Bal hadda waxa ku dhacay eega. Soomaalinimadii iyo wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo wixii la doonayey, bal hadda eega sida ay u socoto. Hadda bal eega. Waxaan idiin soo qabanayaa halkan ergeydii shirkaa loogu talagalay inay tagaan qaar ka mid ah oo iyagoo aan shirkaba gaadhin albaabka laga xidhay oo waxa weeyaan ku lugo'ay. Waxaa ka mid ahaa Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo la qalday, adeerkay, oo doonayay inuu shirka ka qayb galo oo tago, isagoo oo aan waxa weeye gaadhinba goobtii shirka ayaa waxa weeye la yidhi waa shirki waa xidhba, asalaamu calaykum. Rag kale oo aada u tiro badan oo waxa weeye iyaguna sidaasi lamida loo qalday oo doonayay inay goobta tagaan, dhammaantoodba waxaa la yidhi waa shirkii waa xidhma, asalaamu calaykum. Halkan aan insha Allahu idinka dhegays idinka waxa weeyaan hadal aan ka soo qabanayaa, iyagaana idin siin doonaa warbixinta waafiga. Warbixinta waafiga iyagaa idin siin doona.
Hello?
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow Suldaan, waxaad nooga warantaa sidaad warbixinta nagu siisay shirkii aad ka qayb gasheen Goday iyo wuxuu kusoo dhammaaday.
Ciisow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. In adeer waxa weeye annagu waxaanu ka nimid Doolow, hadda magaalada la yidhaha Doolow. Waxaanu joognay Nageyle. Horey sidaan kuugu sheegayba waxaanu usoo ambabaxnay shirka. Shirkuna wuxuu ahaa shir lagu ballansanaa oo dowladda federaalka iyo deegaanka Soomaalida iyo guddoomiyaha xisbiga dhammaantood isku raacsanaayeen. Markii hore brogaraamku waxaa waktigii la isqabtay Heshiiskiibuu ku jiray in shir Soomaalidu u dhan tahay oo ergada la soo xoro oo cadaalada lagu qabto deegaanka Soomaalida. Jigjiga inuu ka dhacaabay ahayd, laakiin ninka madaxweynaha jeclaystay inuu Goday ka dhaco. Dowladduna way ogolaatay. Waxa weye markaa dee shirkii sidii loo sugayey waa ka Goday isugu geeyey. Markaanu ambabaxnay ayaa naloo sheegay ergada sida loo qaybiyey.
Adigoo raalliya, haddii arrinta halkaa aan su-aal kaa weydiiyo, shirka marka Goday loo raray Jigjigana laga doonayey, miyaan la weydiinin hadafka loo raray muxuu yahay? Miyaan la weydiinin iyaga?
Maya, waxaa jeclaystay ninka madaxweynaha jeclaystay, waxbana laguma dhibin, choicekaa la siiyey, waxaa la yidhi qabo. Ninkani qaladaad badan buu galay runtii. Deegaanka intii uu haystay qaladaad aad u fara badan baa ka dhacay. Magaalooyin bilaabiyaha iyo magaalooyin laga dhisayo warshado iyo guryo ayuu u qaybsan yahay deegaanku. Cadaalad darro badan baa ka dhacday. Marka waa lagu eegayey ninkan, waa la fasaxay. Ergadii markaanu ogaanay sida loo qaybiyey, ergada shirka loogu talagalay waxay ahayd 700 oo ergey. 500 oo ka midu wuxuu siiyey reerka isagu uu ka dhashay. Soomaalidii kale ee deegaanka deganaydna waxaana lagu yidhi waxaa la siiyey 200 oo ergey. Macnaha inta qabaa'il oo kale oo Soomaaliya 200 oo xubnood bay ku yeelanayaan shirka 700. Arrinkaa markaanu ogaanay federaalka lala hadlay, annaga laftigayagu waanu la hadalnay, ergo fara badan baanu ahayn. Dabeetana waxaanu u sheegnay arrintu sida ay u jirto. Dee waxaan kuu sheegayaa shirkaasi 3 saacadood ma socon, isla markiiba albaabada la isugu dhuftay. Meeshiina waxaa ka dhacday ceeb baa ka dhacday, fadeexad baa ka dhacday. Dee ninkii odaygaa wixii awal lagu tuunsanaa awalna waa la ogaa, iminkana wixiisi wuu caddaystay. Waxaa kaloo jirta annagu ka tir ahaan waanagii shir ku qabsanay Addis Ababa. Shirkayagiyo wanaag iyo isbarasho ahaabaa waxa wuxuu u rogay wax kale iyo caadifad iyo dadkiioo la kiciyo. Waxaad arkaysay ninkii shalayto daraad hadlayey oo ahaa gudoomi afhayeenka ONLF, asagoo tay ugu xiran tahay magaciisa, qabiilkiisa magaciisu qoorta ku sitaa, lahaa Soomaalinimada ciddii doonaysana waanu soo dhawaynaynaa, ciddii ka baxaysana albaabkaanu u furaynaa, wixii ay doonayaan hanagu soo biireen. Waxayba noqotay Mustafe iyo kooxdiisu kala saari mayo. Haddaad maqashid Mustafe iyo nimanka la yidhahdo ONLF iyo Ogaadeen mabda ay wataan waxay ka midaysan yihiin. Hadda waxay gaareen inay yidhahdaan Soomaalida annaga albaabka u furra, wixii ka baxaya banaanka u saara, waxaa nagu soo biirina Soomaaliba ka mid maaha. Markaa shirkaasi saasuu ku gabagaboobay. Ergooyinku may imaanin intoodii badnayd. Dabcan de kuwii reerkiisa ah way u diyaarsanaayoo meesha way tageen, laakiin dadkii soo socday oo dhan waxaa ku dhacday warraa baa ku dhacday. Markii arrintii
Waxaanu maqalnay in qaar ka mida ergeydii shirka la xidhxidhay oo lagu xidhxidhay waxa weeyaan magaalada Goday. Maxaa isbedelay ee dhacay?
Arrintaas way jirtaa. Anigu haddaan warbixin saa'ida kama bixin karo, ma tegin Goday, laakiin nimankii Hawiye oo shirkaas ka qayb galay waa la xirxiray. Odayaal baa ku xiran magaalada Goday, laakiin ma sheegi karo, maan tegin anigu Goday, laakiin informationkaas waa haynaa.
Waaya, adigu xaggaad ka laab waxaad ma adoo soo socda baa laguu sheegay in shirkaasi uu xidhmay oo aan meeshii waxba ka socon?
Annagoo ambabaxa oo soo baxnay oo magaalo ka sokaysa nageena soo marayna naloo sheegay, deetana waa iska laabanay, iminka nageynaan joognaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad dadka fari lahayd Soomaaliyeed ee la qalday ee lagu yidhi shir Soomaaliyeed oo madaxdiinu qabanqaabisay baa halkaa ka baxay, go'aamaa laga soo saaray, taasaa caynkaasa, maxaad dadka u sheegaysaa?
Niyo waxa weeye dadka Soomaali state degan way ka dharagsan yihiin maantay. Markii arrintaasi dhacday warqad yar baa waxaa loo dhiibay nin miskiin oo soo habaabay baa loo dhiibay oo akhri la yidhi. Shirkii la sugayey oo la rabay ergadu inay isugu timaado oo laga hadlay oo 5 cisho uu ahaa inuu socdo, dee 2 saacadood buu kusoo gabagaboobay. Marka cid kasta way ka dharagsan tahay, Soomaaliduna way wada aragtaa. Nin qoorta ku sita magacii qabiilkiisa oo aniga iraac ama Soomaalinimo ka bax, de Soomaalinimo cidda uu ogaadee gelinaya ama ka saaraya iyaday u taallaa, cid wax looga sheegayaa ma jirto. Dadku way ku wada baraarugsan yihiin arrintaasi siday u dhacdayna waa la ogyahay, ummadda dhanna way arkaysay, awalna waa la ogaa wixii meesha uu ka waday ninkani. Marka ceeb buu soo siyaadiyey. Waxaan u malaynayaa cid Soomaaliya oo maanta loo tilmaamayaa ma jirto.
Waaya, Aad baad u mahadsan tahay.
Waa laga wada dheersaya arrinta. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliyay, shayga soomaalinimada leedaa aad buu qaali u yahay, aad buu qaali u yahay shayga soomaalinimada leedaa. Inamo badan oo cadhaysan oonan ka caytamayaan arkaa oo inamada adeeradood ay aaminsiiyeen waxa beenta ah, laakiin anaa runta idiin sheegaya. Dhagaa fura, dhagaa fura, anaa runta idiin sheegaya. Runtu waxa weeye in siyaasaddiinnii fashilantay oo Soomaalida dhexdeeda ku fashilantay, dowladda federaalka Itoobiyana ay fashilisay, cid maanta weji idiin haysaana aanay jirin. Anoo Soomaaliya iyo dowladda dhexe Etoobiya iyo cid walba oo deegaanka wax ku leh ama waxa weeyaan xuquuq ku lihi inay ogaatay waxa meeshan ka socda iyo waxa la wado iyo rabitaanka dadkani waxa uu yahayba. Waxaa maangaabnimo ah oo aad iyo aad wax looga xishooda ah nin magacii qoladiisa tuurta ku sita oo halkaa uu ugu sugan yaho calan u yahay inuu yidhaahdo soomaalinimaan raadinaya, soomaalinimo ayaan raadinaya. Waa maangaabnimo, waa wax aad looga xishoodo. Soomaalinimo muuqaato oo tuurta ku qaato wax Soomaali leedahay haddii uu doonayo inuu dadka ugu sheekeeyo inuu soomaalinimo raadinayo. Walaalayaal, dadka aynu wax ka doonayno ama aad talada ka sugayso ama aad is leedahay waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oo soomaalinimo raadinayaa jira oo qaarkiin aaminsan yihiinba inay halgan soo galeen, qaarkiin isleeyihiinba waxa weeye waa Soomaaliya, maxaa loo eryanayaa, maxaa loo xumaynayaa? Waa dadka noocaas. Waa nimanka yidhi shirkii dowladdu Jigjiga ay ugu tala gashay iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Goday aynu geyno, Goday aynu geyno, Goday baynu leenahay innagu, adeega innagu Goday baynu leenahay, aynu Goday geyno. Waa fajidii ay 1994kii u yaaceen ee ay jabhadda u noqdeen in Goday caasimadda laga soo raray oo la keenay waxa weeyaan ma garanaysaa ee Jigjiga. Talow maanta doorka u yaallaa muxuu yahay? Dadka iyo aragtidooda waan idin soo qabanayaa. Qof kasta oo u baahan inuu fikirkiisa iyo aaraadiisa fashilkaa dhacay ka dhiibto, waxaan idin leeyahay welcome. Aragtidaa doontana qab, laakiin halkan waxaa taalla dood, cayimo taallo, xishmad baa taalla. Fikirkayga aaminsan iyo ka soo horjeedaba labadaba waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada. Ii soo qor, ii soo qor, isoo qaba, ii soo qor. Waxaan u malaynayaa waa la isdhiibay, in la isdhiibay bay ila tahay, in la isdhiibay ayay ila tahay. Waxbaa caytamina, nin weyn oo qoraal ku caytamay waa ceeb weeyaan. Waxbaa caytamina, soo dooda, aragtidiina dhiibta, waxa weeye isdifaaca. Maxaa idin dhibaya? Dhibta idin haysataa maxay tahay? Maanta ONLF maaha argagixiso. Habisdiqina eeg xaqa idinka maqan ee aad dadka u sheegaysaan ay leedihiin waxa weeyaan waa waxbaa naga maqan ama waxbaanu waxa weeyaan saxan nahay. Bal waxaad ku saxan tihiin dadka fahansiiya, waxaad ku saxan tihiin bal dadka fahansiiya. Subxaan Allah. Waaya isoo qaba buu leeyahay, mana qabsan karaya ninkaas. Aad baad u mahadsan tahay libax. Injineer Ciro, Injineer Ciroy, ma lihid adigu walaal baalkii, adigu ma lihid kamarad intaad native Somali. Cabdirashiid waan ku soo qabanaya, intaad baxdo soo laabo. Mar haddaad native Somali aragto soo dhawow, aad baan ku salaamaya. May maqlaysaa? May maqashaa walaal?
Haa, waan ku maqlaa.
Soo dhawow, aragtidaada shirkii Goday inuu fashilmay oo 5 cashana loogu talagalay 2 saacadoodna ku dhammaaday, saad u aragtaa?
Maxaa fashilaada? Wixii la rabay waa laga gaadhay.
Ma 2 saacadood baa lagu gaadhay oo tii la yidhi 5 cashuu soconaya?
De shirka waa shirka annagaa iska lahayn, annaguna labada saac uu noo socday, waxaan rabnay waan ka gaadhnay. Maxaa rabta?
Waa gartay.
Haye.
2 saac daaya saacad baa hadduu socdo.
Dadkii la casumay Dadkii la casumay ee soo socday jidka maxaa loola sugi waayey? Mise waa laga maarmay?
Saacad baa socda, saacad baa.
Ya walaal.
Soomaaliba ma degano dhulka, Ogaadeen baa iskale dhulka, Ogaadeen baa iskale, waryaa, Ogaadeen baa iskale. Dir meesha waxba kama aha baan ku yidhi, ha ku riyoonin. Habeenkii xalay ah oo taga weeye Diroo meesha wax ka noqoto. Waadna guurisiin, waxaadna ku timideen marti, waynad ka guurisiin dhulka. Ha ku fikirin inay Dir shirka ka soo qayb gasho.
Waan gartay, waa si wacan, laakiin Su-aasha aan ku weydiiyey taa maaha. Su-aasha aan ku weydiiyey taa maaha. Waxaan ku yidhi shirkii shanta casho loogu talagalay iyo wafdigii soo socday maxaa loo sugi waayey ee dhacay?
Shirka dee ama Dhegayso, shirka dhegayso, ama 5 cishaa laga dhigo ama 2 cisho, ma fahantay?
Haye.
Daqiiqad haddii laga dhigana shirka dad baa iska lahaa, dadkiina lahaana u qabsaday.
Haye.
Ama daqiiqada lagu kala yaaco ama 5 cisha lagu kala yaaco. Muxuu keenay hadal badani? Faa'iido male, hadal yar oo muhiim oo lagu kala tago.
Shirka waxaa la sheegay, walaal, adigoo raalli ah, waxaana lagu yidhi shirku waa shir Soomaaliyeed ee ma aha shir reereed. Ma shir reereed buu ahaa?
Soomaali wax la yidhaahdo ma deg, Soomaali wax joogta waa xaggee? Soomaalida dhulka ku noosha waa xaggee?
Ma been bay ahayd wixii uu Cagjar sheegay? Cagjar wuxuu yidhi Soomaali baan shirka u qabanayaa. Ma been buu sheegayay?
Cagjar waa Cagjar nin Soomaali ama nin Ogaadeen, waa inaad kala saartid Ogaadeen iyo Soomaali. Soomaali maxay tahay?
Waayahay, Soomaalidu ma dadka kale ah intii aan Ogaadeenka ahayn baa Soomaaliya miya?
Haa, intaan Ogaadeen ahayn baa Soomaali. Marka dhulka Ogaadeen baa iskale. Cagjar waa inaad ogaataa, Cagjar nin Soomaali ma aha, waa nin Ogaadeena. Shirkiisiina wuu qabsaday.
Ogaadeenka yuu galaa marka?
Wuxuu ka rab
Soomaali ma galo?
Ogaadeen waa nin Daarood Ismaaciila, waa nin Caraba. Fahamtiini wala la?
Waa si wacan. Marka Soomaalinimada iyo waxaanu nagu qaldayaaba waa been aan waxba ka jirin.
Soomaalida la sheegaba ma naqaano annagu waxaan nahay Daarood Ismaaciil, Aljabarta Carab baa nahay.
Waayahay, laakiin dhulka Soomaalida Etoobiya la yidhaahdaa, lama yidhaahdo dhulka wax kale.
Marka Soomaalida Ama ama Etoobiya hala dhaa
Marka maxaa Carabta Etoobiya loogu bixin waayay?
Ama Etoobiya aan raacno ama iska dayno, annagu meeshaan doogno xor baanu nahay. Dhulka annagaa iskale, ciidda annagaa awowyadanadii baa ku dhashay. Ama aan Etoobiya raacno ama aan raaci weyno, taas annagaa xor ah. Ma fahamtay?
Walaalo, eeg, hadalkaagu waxaad moodaa inuu isjebinayo, waayo waxaad nagu tiri Soomaali ma nihin, Soomaali Carab baanu nahay, Soomaaliduna waa dadka kale. Haddana dhulka waxaa la yidhaahdaa Somali State baa la yidhahdaa, waa stateka Soomaalida ee Etoobiya.
Soomaali state ma la dhaho dhulka, anaa kuu sheegay, dhulka Ogaadeen yaa la dhahaa, dhulka Ogaadeen yaa la dhahaa.
Marka
Waryaa, dhulka wax Soomaali la yidhahdo ma jirto. Dhulka Ogaadeen yaa dhahaa, ama diid ama daa. Hargeysa aan u bixin doonaa mar dhow Ogaadeen ya, ma fahanta? Soomaaliya oo dhan baan ka dhiginaa Ogaadeen iyo Aldaarood iyo Alismaaciiliya.
Laakiin waxaa ku qoran dastuurka Etoobiya magacaana laga dhigay inay Ogaadeen inay tahay meesha inay tahay Somali State.
Etoobiya annagaa raacnay. Etoobiya waa dad annaga jaar nala, annagaa raacnay,
Waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
waana ku kalsoonnahay. Waana ku kalsoonnahay inaan hoos tagno oon la noolaano qowmiyadda Etoobiya, oon idinkana idin nimaadno oon idin guumaysano, waad arki doontiin.
Waaya walaal, aad baad u mahadsantahay.
Waxba yeena shirku ku dhimin, shirka dad baa iska lahaa, dadkii lahaana u qabsaday. Wax Soomaali la yidhahdo ma naqaano annagu, Ogaadeen baan nahay, Daarood baan galnaa, Carab baan galnaa, dhulkana Ilaahay baa nagu beeray. Ilaahay ka sokow nin naga kaxayn karana ma jiro, taa waa inaad ogaataa.
Waayahay, waad mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantahay.
Waan ku salaamay.
Haye. Taasi fakar aad u fiican bay dhiibatay, Allah sharfo. Xaqiiqdii uu Cagjar qarinayay Soomaaliyey, shir Soomaaliyeed, shir baalkii Soomaalinimada dadka waxa weeye qaarna waa laga saaraa, qaarna waa la soo geliyaa. Inankii hore lafta haystay hadalkiisii waa maqlayseen. Wuxuu inagu lahaa waxaanu nahay qofkii annaga nagu soo biirayo welcome, kii ka baxayowna albaabku waa furan yahay. Tolow anigu waxaan isweydiinaya meeshaa lagu biirayaa waa xaggee? Meeshaa lagu biirayaa tolow waa xaggee? Soomaaliyey, caqliga iyo cilmiga Ilaahay idin siiyey ka faa'iidaysta. Waxaad uga faa'iidaysataan sida quruxda badan leh ee walaaltinimadu ku jirto. Intaad baxdo soo laabo.
Waayahay, ma qabsan karaysid walaalo, malaa sida loo qabsado ma taqaani. I don't know. Yaasiin Jaamac, haye. Somali Native ma joogtaa saaxib? Somali Native haddaad joogto qoraal ii soo qor. Asma Aadan walaal kamarada kuma furo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa Ciisow.
Magaceeda xidhbaha codka soo laabanaya.
Maxaa dhahday?
Barnaamijka waa la socday.
Aad iyo aad.
Ayaa aragtidaada shirkii Goday ee shanta casho ahaa wuxuu noqday 2 saacadood. Maxaa dhacay?
2 saacadooda.
Ahey.
Wani horta anigu mid baa adiga ku odhan lahaa, ninka la yidhaahdo Ciisow.
Walaala, dooda ka qayb gal. Doodaa laga hadlaya, aniga laga hadlaya.
Doodda waa Dee shirku si wacan buu u dhacay, ma garat?
Shirku 2 saacadood buu ku dhacay, shan cashana waa loogu talagalay. Maxay isbedelay?
Shirku 2 saacadood kuma dhicin inaad argacaliye. Shirku hal one day buu socday, ilaa iyo maantana wuu socdaa, ma garat?
Oo qodobadii shalay la akhriyey qaar ka dambeeya la sugaya, weli wuu socdaa.
Haa, shirku niyow waxa weeye shir uu madaxweynuhu ku dhawaaqay buu ahaa. Si wacanna mataqaanaaye dadkii intii waxgaradka ahayd ee Soomaalida dhabta ahayd baa meesha iskugu tagtay. Si wacanna waa la iskugu afgartay. Waxa weeye
Ergeydii shirka ka qayb gashay, dhegeyso, ee doonaysa inay ka qayb gasho, mid waliba halkii uu joogay buu dib ugu noqday.
Adigu niyow nin soo adigu adigu nin hadda
Adiguna waxaad leedahay shirkii wuu socdaa. Odayaashii shirkaa iclaamiyeyna waxay soo saareen baaq already ay yidhahdeen qodobadaasaa shirkii soo baxay wuu dhammaaday. Adigu markaasaad u xisaabtamaysa marka maxaa si ah?
Suldaankii guud War suldaankaagii guud ee beesha Isaaq baa niyow shirka ka soo qayb galay. Waad ogeed inuu ka hadlay oo uu soo dhoweeyey oo lagu soo casuumay shirkii ka dhacay Addis Ababa, inuu mataqaanaaye qaadacay oo uu dhahay niyow shirkaasi waa shir waxba ka jirin oo
Suldaanku waan tegayaa buu yidhi walaal, adigoo raalliya, suldaanku wuxuu yidhi waan tegayaa, laakiin isagoo aan tegin baa shirkii baa la soo xiray. Maxaa dhacay?
May, suldaanku wuu tegey, wuuna mataqaanaaye shirka waa lagu soo casuumay. Isaguna waxa weeye isaga dadka ragga garwadeenka ka ah buu ahaa, ma garatay inaad
Aad baad u mahadsantahay, waad mahadsantahay.
dem.
Waa sheeko wey. Wax kaloo la isku difaacaa ma jirto. Not answer. Somali Native walaal, bal no dib u yaro baxo, soo laabo bal. Waxaa la isku difaacayaa shirkii weli waa socdaa. Hadda eega, ilaa maanta ku dhaariya fadeexadda iyo waxa weeye waxa meeshaa ka dhacaya. Shirkii weli waa socdaa, shirkii waa caynkan, shirkii waxa weeyaan hadda qodobadii baa shalay laynoo akhriyey. Shirkii shanta casho loogu talagalayna wuxuu noqday 2 saacadood. 2 saacadood buu noqday shirkii shanta casho laynoogu talagalay. Somali Native, weli qoraalkaaga maayo. Mudane, intaad baxdo soo laabo, codka hagaaji. Cabdicasiis oo maxaa si ah? Codka maxaa ka sii ah? Iisoo waayahay, haye, hadda waa caadi, waaya. Sidoo kale waxaan idiin raacinayaa intaa dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka socda mudaharaadyo iyo tabashooyin ay dadku ku kala tabanayaan in waxa weeye tirakoobkii loogu talagalay deegaanada eex la geliyey iyo qabyaalad, iyadoo Soomaalida markii horeba uu ku yaraa Oo Soomaalidu waxa weeyaan markii horeba ay ka cabanaysay tirada la siiyey, ayaa haddana waxaa soo kordhay in deegaanada soo dhawow.
Halo, halo.
May maqlaysaa? May maqashaa? Waaya, waan kaa qaadnay, meel madowna waad ku jirtaa, ku soco aragtidaada. May maqlaysaa walaal? Ninkan waxbaa ka siiya. May maqashaa? Waaya, ninkan waxba ma maqlayo. Soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciisow, aad iyo aad baan ku salaamayaa, dhammaantiina waa idin salaamayaa. Kulleyba ma aragtay wararkan sheegi doonaa kuma farxad gelinahayaan, laakiin waxaa jirta wax la yidhaahda dimuquraadi. Intaasina aaminsan tahay in anigu waa jecelahay. Horta waxay ay tahay in la shiro horta ma xuma oo Soomaali oo dhani ay meesha ku wada shirto, balse waxbaa jira anigu aan aaminsanahay. Anigu horta marka hore dadkaan isku sheegay, cid kale sayna igu maleen oo cid kale tunka iiga saarin, gabar Irir Samaalaa baan ahay, Hawiyaah, Habargidirah, gubeerna Sacad Siciidah, kililka degta. Ma fahante? Anigu waxaan qabaa wax kasta.
Odayaal maanta waxaa la xidhay saddexa oo waxa weeyaan oday dhaqameedkii Hawiye ergidaha uga soo qayb galay shirkaas. Warkaa waad haysaa bay la?
Warkaas waa hayaa. In la xirana anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, because reasonku waxay tahay bini-aadamku haddaysan xaqiiqda iyo runta isku sheegin, dadku dad ma noqdaan. Horta mid kow, Hawiye markii magaalada waddanka wuu degan yahay, kililka shanaadna wuu degaa. Markii la sameynahayay kililka oo lalahaa waa dhul Ogaadeen, xaggee jira? Ma hurdi dirtaasa maanta soo cararaysa.
Adigoo raalliya, aan kaa yaro dhex gala eedo. Markii dhul Ogaadeen lagu sheegay dhulka, waxay ahayd xilligii Ingiriiska oo gumaysi baa magaca u bixiyey qaybta ayagu degan yihiin, laakiin qaybta reerkiinu degan yahay lama odhan jirin magacan iyo qaybta reeraha kale degan yihiinba, ma garatay?
Calaa kulli xaal, still waxa weeye waa laga hadli karay. ONLF baa la sameeyey, Diri way joogtay, Hawiya wuu joogay. Deegaankaas difaaciisa 100% waxaa iska lahaa reerka la yiraahdo Ogaadeen. Marka maanta intii lasoo camad camadeeyo oo Oromadii tuugtaayadoo handicapkaada waa leen lasoo wato, in anigu shir la qabto ma aaminsani. Haddii shir la qabanayana Soomaali inay shirto weeye, laakiin in Oromadii qashinka ahayd oo sixirka iyo balaayada iyo jinijaanka taqaanay gadaal laga istaago oo guryahooda la galo, Ciisow, ma aragtay, aad iyo aad baan ereygaas anigu waan uga soo horjeeda arrinkaas, kumana faraxsani. Ogaadeenna dhulkan anigu waxaan qabaa kililka si la yidhaahdo bataatanba Hawiyaha joogaa inay uga dambeeyaan, Isaaqa joogaa inay uga dambeeyaan, Dirta ay joogtaa uga dambeeyaan. Reasonku muxuu yahay? Maantii dhulka la dagaalamayana dagaalkii waxba kama aada qaadanina intaasoo madax markii la noqon.
Dagaalkii eedo, Adoo raalliya, adigoo raalliya, Ogaadeen wuxuu u dagaalamayay inuu dhulkiisa xoraysto. Waxaanu ku leeyay dad Soomaaliyeed oo hantidoodii ku burburiyey. Dagaalkii guul ma ka gaadheen? Ilaa ninku markuu guul gaadho ee uu dagaalkii wax ku qabsado ayaa la yidhaahdaa ha lagu ixtiraamo. Dagaalkii guul miyay ka gaadheen?
Nimankan dagaalkii guul way ka gaareen. Xabashida ay la dagaalamayeen wareba ita isba waa la aqoonsaday inay madaxweyne yeeshaan, inay deegaankooda nadaamsadaan, inta Soomaali joogtana ay noqoto maaragtay Hindi Ogaadeen ku hoos nool. Waxaasna waxaa keenaya dadaal xumidiina. Dir baa kuu soo hartay, Ciisow, dadaal badan baa ku jirtaa oo waa dadaalaysaa oo wiil yar baa tahay oo dir baa rabtaa inaa isku keentid oo ummado balaayo oo jini oo dhan baa rabtaa inaa isku keento. Horta dirta maxaa saxa, maxaa saqalada weeye? Dirta anigu aan aqaano oo maanta lala xisaabtami karo oo dhul kale waa nimanka Isaaqa la yiraahdo iyo nimanka Samaroonka la yiraahdo iyo nimankan Ciise la yiraahdo.
Cali Baysteynkan baan idhi ciddii la joogtaba ku ciddaa war ninka wardira waa awliyo. Awliyo ma taqaanaa? Awliya adiga hadduu kula joogo oo nin Isaaqa waxa weeye calanka Somaliland buu soo qaadanaya, dhankiisa hayaha wixii dhacayaba wadaniga dhowrka alla dhowr, waa qiiroonhaya. Anigoo reer Galmudug hadduu ila joogana waa qiiroonhayaayo, maarata ma ogtahay Galmudugay, Galmudugay inay gaartay waagii, anigu waa iga cod qurxoonaanahaya. Hadduu Jubbaland joogo heesta Jubbaland dirgax dirgax buu ku dhifanhayaa. Hadduu maxay ahayd taaye Puntland joogo, waxaa awliye iyo waxaa kuugu filan iyo maxaa la yidhaha Buraan Xarfa. Waad aragtay Buraan Xarfa waa nin yaroo karti badan oo caqli badan oo af Soomaali yaqaana weeye. Markuu Puntland joogo calanka Puntland baa qoorta u suran. Aniga hadduu ila joogo waxaa u suran kan maxaa la yidhahdaa Galmudug. Jubbaland hadduu joogo waxa weeye kan Jubbaland baa u suran. Niman aan qadiyad lahayn inta maanta masayraan fiiri, dadaan qadiyad lahayn.
Waayahay. Adigoo raalli ah.
Anigu maanta dir waxaan u arkaa dadaan qadiyad lahayn eedo oo masayray baan u arkaa oo weliba raba inay ogaadeen isku dhiririyaan.
Adigoo raalli ah. Eedo. Waaya eedo, dhegeyso.
Ma isku dhiririn karaan ogaadeen ha.
Aan su'aal ku weydiiyo. Aan ku weydiiyo su'aal.
Aye.
Ma ceeb baa ku jirta inanka Puntland ka tirsan ee Direed inuu yidhaahdo Puntlander baan ahay, ka ku jira ee waxa weeyaan ee Galmudug ee Direedna uu yidhaahdo waxaan ahay ee reer Galmudug, ee ka Muqdisho degan ee reer Direedna uu yidhaahdo waxaan ahay nin reer Muqdisho ah, ka Kenya deganna uu yidhaahdo mid reer Kenya ah baan ahay? Ma waxaad doonaysay sida Ogaadeenka inaanu idin nidhaahno annagaa magaca iyaga dhulka u bixinayna?
Taas waa sax, waa aaminsanahay, laakiin anigu waxaan ku ogahay hal shaqsi oo qof weyn ah oo sheekh ah oo nabadoon ah oo cid kasta isagoon deegaan ku lahayn sheegtaan ku ogahay. Dir nuucaasay haddaba leedahay. Anigu qofka hadduu la dega kama hadlayo. Ninka Direed oo maxaa la iska daaya, ninka Hawiye oo Habargidir oo cayro ayaa la cayro, ma aragtay, qadiyadda Somaliland aaminsan oo fiqishiniho Somaliland maxaa la yidhaha aaminsan, calankeeda kama xumaan karo. Ninka Direed oo Galmudug degana kama xumaan karo, kan Puntland degana kama xumaan karo, laakiin hal shaqsi baa isbabedelayo. Ogow, anigu waxaan ka hadlayaa oon dirta ku arkay hal shaqsi baa 89 calan suranhaya oo isrogrogahaya. Dadku markaysan qadiyad aysan lahayna adigana waa ku baabi'inahayaan ayaga jiritaankooda. Aniga hadalkan aan sheegaya dir aniga dadkaygii weeye, waa dad Soomaaliyeed weeye. Anigu qof shantaa Soomaaliyeed baan maaragtay qof u dhalatay baan ahay, qofta calankaa buluuggaa jecel baan ahay, dadka wax qabsadana qof taageersan baan aho. Hadda farxadda dirta halkaas joogta oo Somaliland bal aan xumaayo, waxbay qabsadeen, madaxweyney leeyihiin, dhulkoodii bay nadaamsadeen, qadiyadooda waa inay Somaliland noqdaan. Dirta halkaa joogta oo la yidhaahdo maaragtay maxay ahayd taaye Ciise dhul buu leeyahay, waddan dhan buu leeyahay, qadiyad buu leeyahay. Laakiin nimankan Cali Baysteynka ah oo ku nool Soomaaliya ku nool ama kililka ku nool, dirta aad ka hadlaysaa waxa dhintayna maaha, wax noolna maahan. Qofaan dhimana noolayna inta maanta masayro oo cararo oo Oromo dusha kaga dhaco oo ogaadeen ogaadeen baan ka cararayna Oromo futa ku yidhahda, waxyaalahaas waxaa weeye anigu kuleyba naag Hawiyaa baanahay, Habargidira, gobolka Mudug ku dhalatay, sacada haddaana run sheegina nasabnimadeedaa dhimanaysa.
Waayahay. Eedo, adigoo raalli ah.
Anigu waxaan qabaa kililka inta degan oo dhan inay ka dambeeyaan Ogaadeen.
Way adigoo raalli ah. Way adigoo raalli ah, kuwa Etoobiya, kuwa Somaliland degan waad ammaantay, kuwa Jabuuti degan waad ammaantay, ee labada deegaan kale ee aan nabaddu ka jirin kuwa deganna waad cayday.
Qadiyadan ku ammaanay.
Marka sooma odhan karno deegaanadaas oo dhan baa qaskaasi ka jira? Adeeg, qaskaasi mid iyaga ku kooban maaha. Wuxuu haystaa Daaroodka kale ee oga ee degan ee waxa weeye Etoobiya, wuxuu haystaa adiga Hawiyahaaga, wuxuu haystaa cid kasta oo meesha degan. So waxay wadaagtaan maaha markaa waxaas.
Fiiri, Hawiye qadiyad xumo ahi ma hayso ah maxay ahayd taaye meeshuu joogaba inuu calan surto. Boyntigayga fahan. Nimanka la yidhaahda Daaroodna qadiyad xumo ahi ma hayso calanka meesha ay joogaanba inay qoorta surtaan. Waxay aaminsan yihiin meesha deegaankooda uu tahay inuu surto calankiisa. Wiilka Direed baan ku iri ee Soomaaliya u dhashay baan ku iri, warkayga fahan, awliya kowkaa cid kale ha aadin. Odagan awliyaha afka uburta kasii daaya afar habrood oo reer Puntland hadduu arko nin Puntlandesa weeye. Aniga hadduu arko reer Galmudugana waxa weeye nin reer Galmudug calanku qorta xiraya, heesaha asagaa iga dheeraya. Adiga hadduu ku arkana wuxuu yahay maxay ahayd tahay nin Somalilander ah. Axmed Madoobe hadduu arkana waxa weeye nin Jubbalandi buu yahay.
Hadduu Waaro arko, waxa weeye waa nin ka dhexeeya, maxay ahayd taaye, ka tirsan Hirshabeelle ka tirsan. Aniga waxaan diidayaa qadiyad xumada dadka noocaas ahaana ku batay. Taas kaba imowba. Nimanka la yidhahda Jaarsa dir ma yihiin mise maahan? Aniga Jaarsa waxaan arka ku dhaaranaysa inay Ogaadeen yihiin. Annaga aga Ogaadeen baa nahay, Ogaadeen baa nahay. Jaarsa ku dhaaranaysaananahay inay yihiin, maxay ahayd taaye, nimanka la yidhahda Oromo yihiin. Marka dirtu baabaalka xumaaya isrogrogahayo baalaha lahay haba kalar noqonaya. Dadkan dhalashadooda horta ha ku faraxdeen lamber kow. Dadkani dad isku tiirsan ha noqdeen, dad isku qadiyada Raas Caseerta Raas Kamboon ha noqdeen. Laakiin maanta inta wada masayrteen oo Isaaqow idinkuna niman fudud baa tiina soo raacdeen oo Ciisihii meesha fadhiya awuno na soo yiri oo Samaroonkii awuno anaguna waydi raacin maaha, jooqdawii meesha jir baa ka jira. Waxaas lama rabo. Masayr baa la yidhaha. Nimanka idin horboodayaana waa awliyo meero weeye. Yeesha dad qadiyad la. Hadda nin dhallinyaraa baa tahay, awliya waa ku dhali karaa, caruurtiisaa kaa waaweyn. Islaan la yidhaahdo, yacni magaceeda ma raba inaan sheego, baraanburtaa jirto. Wallaahi waa ku ciyaarna maalin annagoo joogna islaamaha ku dheela. Markaasaa waxaan dhahay calanka Puntland u sur. Calankii baan ugu nimid oo qoorta u suran oo uu gabay u tirinahayo oo uu leeyahay anigu nin Puntlandeysana weligiis ma tegin, Xarar yaaluu ka yimid, ma yaqaano. Annagii cabaar yar kadib naagtii markay tagta Kenya Galmudug buu isku taagay. War ilaa Jubbaland buu maraya. Dadka noocaasa ayaa haddaba laga helaa qadiyadda aan lahayn dirta. Anigu dir ma nabci, waa dadkaygi weeye, awoowayaashay baa dhala, qadiyad ha yeesheen.
Camal waxaad u jeedaa camal waxaad leedahay Faysay, haddaynu isfahanno.
Ha.
Camal waxaad leedahay dirtu waa wada Salaad Cali Jeelaad leedahay miya?
Ha. Salaad Cali Jeelle calan kasta isma suree, qadiyadiisaa waalan oo cid buu iska jeclaystay inuu iska raaco. Qofkuna wax waa jeclaysan karaa, laakiin Salaad Cali Jeelle yani meel kasta uu taga yani calan, yani calanku ma xirto. Laakiin qofka bini aadanka ahi cid waa iska jeclaan karaa, wax waa loo dhiibi karaa, laakiin calankan babedelka dirta waa ku badan yihiin. Aniga kula hadlaya dir nimanka ugu qaalisan, wallaahi haddeen oga dira dhani ay ahaan lahayd baan ku idhi nimanka dhahdaa qubays meel bay gaari lahaayeen. Dad qadiyad leh oo qadiyad leh oo dir saxa ah ani nimankaas aan ka arko. Waxaan kililka shanaad jooga iyo meelahan isbabedelayo qofka shaksiga ah oo keligiis oo tobanka calal calal qaadanaya. Adiga laftigaaga weli waa yar tahay, laakiin wa yowmul ayaan maalin baad arki doontaa hadalka aan ku leeyahay. Waxaad oran doontaa war islaantii Habar Gidiri walla islaantii reer Gaalkacyood badabooyo taladeeda berigii maxaa u qaadan waaya. Kililka shanaadna xaq iyo xaq darraba Ogaadeen baa idinkaga laandheeraysan. Waa Hawiye, waa dir, waa inta iswadatoo dhan, waa Oromada xuntaha foolaha xuna aa wadatiin oo gaagaaban oo yaab kale. Waxaa keenaya nimankii dhulka difaacay bay yihiin. Markii ONLF la sameynaya indhihiinaa taagnaa, waddanka markii la dhahaya Ogaadeen way indhihiinaa taagnaa. Waxaadan ahayn maad shala noqonaysa. Waryaa been la isku sheegin oo la istabaakin. Ciise odagu cunugay.
Waddanka edo horta laba midna la fahan. Eeg eed, aad baan ku ixtiraamaynaa, taariikhdana inaad afka ku yara dudo way xun tahay.
Aad iyo aad.
Waddanka Ogaadeeniyo la yidhaahdaa waa saddexda gobol ee Ogaadeenku degay, Ingiriiskaana u bixiyey. Aniga dhulkayga Etoobiya Hawd and Reserve Area la yidhaahdaa, ma garatay? Dhulkaa Ciisaha iyo waxa weeyaan maxay ahaydey ay degan yihiin Gurguraha iyo Jaarsada iyo dadkaas kasii shaqeeya ee ilaa Herar iyo Hawaas leh, Herergi baa la yidhaahdaa.
Haye.
Saddexdaa magac baa meesha yaallay.
Haye.
Anigu magacaygii Hawd and Reserve Area ahaa, markii dhulkii la yidhi waa Soomaali Galbeed oo waynu isku darsanaynaa, waxaba Etoobiya maamusha, waxa weeyaan waan ka tanaasulay.
Haye.
Iyaguna koodii waxa weeye Ogaadeenka ahaa ilaa iminka ayay waxay dabada hayaan Ogaadeen baanu nahay, Ogaadeen baanu nahay, waxna kumay soo kordhin.
Haye.
Adeeg, anigu tusaalaan ku siinayaa, Soomaaliya waan ka go'ay oo waxaan idhi Somaliland baana. Adeeg, waan is xoreeyey, dagaal iyo dhiig iyo rag baan u huray iyo naf iyo maal.
Haye.
Hadday Ogaadeen doonayaan oo Etoobiya ka go'ayaan, maxay isu xoreyn waayeen?
Haye. Fiiri, adigu dadka aad ka xoroobaysay waa Soomaaliya oo kala liicsanayd weeye, oo iyadii isdubatay oo istaqtaqaana. Nimankaani qoomiyad dhan iyo adduun dhan bay la dirirayeen.
Eedo, eedo, adigoo raalli ah, adigoo raalli ah, halgankaygu wuxuu ahaa mid ka adag ay iyagu galeen, sababto ay tahay dowladdii Etoobiya jebisay baan anigu jebiyey.
Ha.
Adna waxaad leedahay adigu dad sii liicliicaya oo naga daa ciyaarta haddaba.
Ya xataa aniga eedo, aniga adigu calaa kulli xaal waa isxaal ognahay eedo.
Waxa weeyaan
Anigu wax wanaagsan baan kula rabaa sideeda, adiguna kale dadaalka halkaagaas ka wad.
aye.
Wayowmal ayaana warkayga xasuuso.
Wey, aad baad u mahadsan.
Oromana yaa lala shirin, waana ku salaamayaa eedo. Salaamu calaykum.
Aad baad Aad baad mahadsan.
Haye.
Khatar weeyaan. Faysa waa khatar. Wayna iska kaftantaa dee sheekada moodina. Faysa waa iska kaftantaa. Kaftankeedana lagama xanaaqo. Waa ku karbaashaysaa. Waxa weeyaan xagganay kuu jeedinaysaa. No problem. Marka waxa weeyaan waan idinku celinayaa mar kale. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Ya.
Asalaamu calaykum.
Waan gartay. Calaykum asalaam. Waxaan filayaa qofkaas inuu yahay qof carruurtiisii haysta oo aan ogeynba, maba ogaba in la soo qabtay.
Assalaamu calaykum Ciise.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
War waa dhowahay ninow, qoftii dumarka ahayd baa horta maqlaayay sheekadeedi baan kor iga
May maqlaysaa?
Martina waa rabaa oo laba kelmadood yidhaahdo Habar Gidirna laba kelmadood baa oranayaa, barnaamijka wadida laba kelmadood baa oranaya, waa soo koobaya, ma garat?
Inaad row Habar Gidir, islaanta Habar Gidir may ahayne. Inaga daay filinka Habar Gidir.
Dee maya, inay ii faanto iyadoo reer Muduga, inay iyadoo reer Muduga ii faanto oo anigoo suraa oo la degan oo dhul badan la degan oo xinyahayaga kula jooga, wallaahi waa u nasiib darro oo tiraahdo Dir Isaaq baan ka aqaanaa iyo Ciise, waa u nasiib darro. Nimanka ay isrifaanna Isaaq isma soo gaaraan, Ciisena isma soo gaaraan. Nimanka ay isxanuujiyaan oo caalamka taariikhda ee qortayna waa beesha Surre, ma garat? Wayna taqaanaa cid maanta usaysa markay leedahay gobol kastana calankooday qaataan. Annagu intaan xeelaada soo goyno Mudug ku soo dari mayno, intaan Hiiraan soo qaadno Mudug ku soo dari mayno, laakiin degaanka aan leenahay xiniyaha ayagana ku joognaa. Waa u sheegaya Habar Gidir oo dhan baa halka u marinaya farriin. Marka barnaamijka haddaan ku socdo, ii korka wax yar laba kelmadood.
Waas. Barnaamijku waxa weeye shirkii Goday loogu talagalay inuu ka dhaco ee shanta casho loogu ballan qaaday oo 2 saacadood lagu soo gebagebay, iyadoo aan ergeydii soo gaadhin oo cidi ka soo xaadirin, waraaq la akhriyey, amar ka soo baxay federaalka oo lagu xidhay awgeed. Sidaad u aragtaa shirkaa?
No, shirkaa horta Ciisow, arrimahan haddeer ay reerkan wadaan horta waa arrimo fool xun, ma garat?
Waan gartay.
Reerkanna micnihii in horta runta loo sheego, laga gabado, la yidhaahdo shirkan beelo walaalaha isku baranaya iyo beelo walaalaha bay rabaan in sheekadaas runta dhinaha laga saaray rabaan, wax kale lama doonayaan, ma garat?
Waan gartay.
Waxaan leeyahay niyahow, reerkaas iska daa. Waxaan beesha Direed baa isku baranaysa iyo beesha Direed baa ku walaaloobaysa iyo war fiiri, annaga dhulka Ogaadeen iyo dhulka leen gooseen wadaan
Ya.
ay joojin waayaan, hadday filinka ay joojin waayaan, waxaan leenahay dhulka annagu leenahay annaga maamul samaysanan, mana naqaan Ogaadeeniya, ma garad? Adiga Ogaadeenna waa kan Facebooka isagoo Cabdiile ka xiran yahay oo Mustafa Cagjar oo xanuunsanaya uu ka dhashay faanaya oo Facebooka la soo gelaya meel kasta. Ogaadeen yaa yidhahdaa, war Ogaadeenaya waa la oran jiray, laakiin maanta Ogaadeenaya ninkii cadayga inan baray, ninkii suurkayna baray, ninkii rag inaga dhigay, ninkii gulubada inii sameeyey, meeshuu ku jira waa ogtihiin. Ciil cadaabku ka doortay, cadaab ka doortay ciilka maanta ku jirtaan. Annagu ciil ma qabno, nooma ciilo wallaahi. Nin beel Direed ka dhashay meel walba ha joogo, Mudug ha joogo, koonfur ha joogo, waqooyi ha joogo, inaanu ciishoon ooyinna hurdana u seexan waayin, laakiin iyagu ooyin bay u dhimanayaan iyo ciil. Marka inay miyiga ku faanaan, inay annaga micnihiina daba galaan, inay daaroo dhan u yeeshaan, waa dee u gaartay micnihii. Hadda daaroo dhan u cabanayaan, annagu irro odhan mayno, ma garat?
Waas.
Beelaha ay wada degaan keli abaa meel iska saari karaa. Ogaadeen haddayna meel iska saarina, idinkaa la odhanaya duruuc xirta, idinka beesha Direed baa sheegaya duruuc baa xiranaysaan. Ogaadeenaya sheekaday wadaan haddayda indhaha wax ku tusin, indhihiina wax ku tusin, wallaahi duruuc baa xiranaysaan, duruuc. Annagaana soo aadayna waddanka, waana soo noqonaynaa, haddaan soo duulaynaa.
Bal Ogaadeeniya, bal dhulku annaga noogu faanayo, dhulku naga sheganayo aan aragno. Agarad faanna waa been, waa lays yaqaanaa, waa lays bartay. Waagii hore may hadli jirin, markaa indhaha u kala furnay oo taariikh u samaynay inay micnihii annaga wax noo fogfogaan oo annaga micnihii sukaa yeelaan. Dee taas waa mid annaga naga arkeen, maaha mid iyagu samaysteen, waa mid annaga naga arkeen. Marka Ciise waxaan kuleeyahay reerkaas waa reer iska dulaysan. Micnihii waxaa u arkaaba marka miidiyaha aynu ka sheekeyno oo dhowr boqol oo qof ina daawato inay micnihii micno u samaynaysaba, micno u samaynay. Wallaahi bilahi ma hadlaan miidiyaha, hal nin baa ka hadla, laakiin niman badan oo dir ah oo reerka u hadlaya ka hadlaya waa arkay, micne u samaynaysaa, micne aan lahayn bay gelinay. Marka waxaan micne ku jirin micnaha inoogu samaynaya. Aad baan ku salaamay baraad.
Waad mahadsantahay libax, aad baad mahadsan. Waaya, waxa weeyaan waxaan haddaba ku noqonaynaa tirakoobkii deegaanka iyo gilay goobaha waxa weeyaan loogu talagalay inay arrimahaasi ka dhacaan.
Jaarro wuu noo cuntamaya waxaasi ninka waxaa qaadanayaana Samaroon iyo dalkeenna midna dan maaha. Aamina sida halkan u dhalinay weeye, sidaa ugaasuu yidhi ee uu soo sheegay unban annaguna lena. Horta waxaan maanta u soconnaa waxa weeye oo kow ah tirakoob, tirakoobkaasoo laynagu dulmay oo wixii aan ahayn waxaan ahayn laynaga dhigay oo dadka intaa leega kumayaasha dhaafay la yidhi waxa weeyaan miyi, meeshan waa miyi lagu soo qoray, waa miyi Jaare, waa miyi la yidhi. Dadku intuu leegyahay waa imis haddaa qiyaasan kaasaa waa miyi la yidhi. Waxaan qaadan weyn horta waxaa weeye aamina oo qabsada in xuquuqdeenni meel lagaga dhacay. Waxaana sidaa keenay dowladdii dowladda ku horraysay yaa halkan inoo degtay oo tii gobolka Harawa la yidhaahdi waaba la buunbuniye. Haddaan dhulka la simi waayo ilaahay waxba iguma harin buu ninkii ibtilada ahay meesha ka tegey tiyaatarkuu ka yidhi waa loo joogay. Kiibaa buuggii unbaa laynoo soo qaaday, ninkaas halkaa unbaa laynoo soo qaaday, waa laynagu baabi'iyey.
Waad aragtaan, waa xaqiiqda aan idiin sheegayo, waa salaadiintii iyo odayaashii iyo ogaasyadii beesha waxa weeyaan Samaroon oo diiday totally bay yidhi wax diiwaangelina iyo wax tirakooba oo deegaanadeeda laga qaadayaa ma jirto, halka tuulooyinka Ogaadeenka la siiyey tiro dhowr iyo toban kun iyo 20,000 iyo 30,000-a, tuulo aan qofba joogin ayaa waxaa lagu qoray guud ahaanba dhulka Samaroon tiro aan ahayn wax dee tuulo Ogaadeeni qaado. Hadda eega, tuulo Ogaadeena, bal caqligal siday ku tahay iyo sida deegaanada loo xaqiray iyo dadkaas ee xuquuqdooda meesha lagaga dhacay, idinna waad aragtaan. Haddaba leega, caqligiinna iyo garashadiinna iyo waxa weeyaan cilmigiinnuna wuu idin barayaa oo wuu idin tusayaa bulshada Soomaaliyeed ee halkaa wada degan iyo maamulka meesha ka taliya iyo kii horeba siday u dhaqmayaan. Waxa weeye odayaashaasi waxay ballan qaadeen in deegaanku aanu sidan ahaan doonin, iyaguna aanay waxa weeyaan ku sii jiri doonin xaaladda noocana. Haddaba leega, aanay geli doonin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, aanay geli doonin diiwaangelin, wax tirakoob la yidhaahda aanay geli doonin ilaa iyo tiradooda saxan la sheego oo la muujiyo mooyaane. Deegaanada kale ee Hawd Reserve Area oo dhanna waa caynka, dhammaantood waa wada nooca. Tirakoobkii 10-ka milyan loogu talagalay ee Soomaalida 10-ka milyan loo soo qoondeeyey iyo ka badan waxaa lagu qoray 10-kii milyan Goday, oo waxaa laga soo gurayaa Kenya iyo Kismaayo. Waxaa lagu qoray, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Dhagax Buur. Waxaa lagu qoray tuulooyin hal reer leeyahay. Kuwa kalena waxaa lagu qoray waxaa ku nool 10, magaalada ugu weyn 10,000 oo qof baa ku nool. Waaba laga xishooday 10,000 la yidhi, wax ka sii yar. Waxaan idiin sheegayaa sidaa Samaroon ay u diiday inay tirakoobkaa gasho ilaa iyo xaq iyo cadaalad laga sameeyo mooyaane. Qofowna tirakoobka ha u dhaqaaqin, adeega, qofowna tirakoobka ha u dhaqaaqin. Dowladda federaalka Iyo komishanka tirakoobka labadaba ha la gaadhsiiyo fariinta, ha loo sheego shirkii Cagjar sidii aynu u joojinnay ee labada saacadood aynu uga dhignay, waa in tirakoobkana loo joojiyo guud ahaanba, ama waa inuu cadaalad ku dhaco. Waa labadaa mid weeye. Hadday dhegaysta inamadii gacanta fududaamee, warkan qaada, federaalka iminka gaadhsiiya. Sidaad shirka u joojiseen tanna u joojiya, tan laftigeedana u joojiya. Hadda ma dhacayso in waxa weeyaan laynagu dul shaqaysto oo deegaanka waxaanu ahayn lagu sheego oo nini sheegto inuu dhowr milyan yahay, dadka kalena uu ka dhigo waxa weeyaan 10 10,000 iyo 20 20,000. Waa si aydaan u helin degmo, waa si aydaan u helin gobol, waa si aydaan u helin waxa weeyaan wax idiin qalma oo aad xaq u leedahay. Waana sidii deegaankani uu kusoo jiri jiray weligiiba. Maanta isbeddel baa Etoobiya ka dhacay, waa isbeddel dimuqraadiya. Soo dhow Roble, soo dhow.
Maasha Allah, inaad waad mahadsan tahay. Kolley dadka ma aragtay muddada dheer ku dhegeysanayay, maasha Allah, aadna aadna ku taageersan, moogtahay.
Codka sare u yara qaad.
Inaad waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay baan kudhi. Mataqaana waxa weeye waxaan ahay dadka maaragtay muddo dheer ku daawanaya, moogtahay.
Waaya.
Horta maaragtay meeshan kelilka la yidhaahdo, horta dadku maaragtay waxa weeyaan wax badan dadka aanan maaragtay waxa weeye aanan meelaha aan ku weynaan oo mataqaana dhulka aan garanayn, wax badan baa iskaga jira, moogtahay.
Waan gar.
Reerkani mataqaanaa waxa weeyaan dowladdii mataqaanaa ugu horreysay oo Tigreed markii adu shirkii Soomaaliyeed oo la qabtay Dir Dhaba ku horta iyagaa dhinac gaara u booday oo Tigreedii la heshiiyey oo goboladan iyagaa sameeyey.
Waan gar.
Magaalada Harta Sheekha la yidhaahdo, meelaha xitaa gobollada iyagu sheegtaan, wallahi magaalo mataqaanaa u dhiganta ma jirto. Waxa weeye lafa Ciise ka daran hadda degmooyin ma la soco magaalooyinkaasi.
Waan gar.
Waxa weeyaan imika meesha yar Haroores lagu leeyahay degmada laga dhigo Jijiga agteeda, wallahi haddaad aragtid safarayowga maaragtay meelaha la yidhaahdo, xitaa waxa weeyaan hadda qabala maaha, hadda qabalayaasha ka waaweyn meelaha qaarkood ku yaala.
Waan gar.
Nimankani intay Tigreedu joogtay hoostay ka galeen, waxbay mataqaanaa waxa weeyaan u sheegeen oo markii dambena markii mataqaanaa dadkii Soomaalida kale kusoo kaceen maaragtay waxa weeyaan oo lagaga badiyey bay tuurka galeen ay yidhaahdeen mataqaanaa waan halgamaynaa. Hadda waa kursigii laga qaado una ninkii iidla lahaa loo doortay oo Isaaq la keenay meesha.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Ay.
Maanta waxay ku leeyihiin waxaan ku dagaalamaynaa Soomaalinimaan u dagaalamayna, dhakadana waxay ku wataan calan reerkeed magaciisa ku yaallo oo Ogaadeennimaa. Inankii afhayeenka u ahaa ee iyaga madaxda u ahaa shalayto wuxuu lahaa qofkii Soomaalinimada ka baxaya way furan, kii annaga naga mid noqonayona welcome. Caqliyadda noocaas ay hogaaminaysa ee ay maamulka u tahay.
Horta kolley nimankani dowladda Maaragtay dowladda federaalka Ethiopia markay la hadlayeenba doodoogii waxa ku jiray in gobolka Ogaadeen sida Oromia oo kale loogu magacaabo.
Waan gar.
Oromia markaa waa dad nacam isogol oo magaca isla qaatay oo maaragtay steedyadii maaragtay waxa weeyaan si cadaalada inta dadku wax u qaybsadeen laysku ogolaaday la sameeyo kamid ahaa oo isma bedelaya kaasi mar raba.
Waaya.
Marka adigu doodaha caynkaasa dowladda federaalkuna dee waxaan oo dhan way og tahay oo way la socotaa oo waa laga diiday, ma og tahay.
Waaya.
Kolley waa la ogaa waktigii Cabdiire intii ka horreysay dhulka mataqaana awooddu caadi baa mataqaana ayay dadka ugu qaybsanayd. Ninkii Ciise markii meesha la keenay oo nimankii maaragtay waxa weeyaan nacam la rabay ina ciidan iyo wax la sameeyo oo ay Tigreedu yar cadaadiso, ninkii adigu oo ka cudur daarto uu iskaga daadegay meeshii.
Waaya.
Intii ka dambeysay waxay noqotay inuu Cabdiile maaragtay meesha kusoo baxo, dabadeed uu ciidankii samaysto, uu maaragtay uu degmooyin beenbeenayo waxyaalo kala sameeyo. Horta dhulka kale cashuurta laga gurtaa, meel yaroo maaragtay gergedo yar ay ku dhisan yihiin oo caano yar layskugu keeno, caanaha geelaha iyaa maaragtay iyaa lagu biilaa oo degmo ah.
Waaya.
Marka kolley haddaan mataqaana aadad xaqaaga aada isku taagin aana diidin, kolley horta magaalada imika Jinacsani oo kale waxa weeyaan degmo ma ahaan jirin, waxay qabale Jijiga ka tirsan bay ahaan jirtay. Marka mataqaana waxyaaladii ka hor nimado dood badan ka dhacday, dabadeed waxay noqotay inaan mataqaana waxa weeyaan dad kale oo aan sida iyadii oo kale wax u dareensanna markaan arki weynay, waxay noqotay inaan goyno in degmo noo noqoto.
Waaya.
Meeshan imika lagu yidhaahdo dhulka uu Samaroonku degan yahay, inta magaalo waaweyn oo ku taalo oon degmooyinka hayn haddaad aragtid yaabaad u dhimanay. Lafa Ciise, Sheedeer, Harawe iyo magaalooyin kaloo ciidda ka badan oo waaweyn oo hadda waxa weeyaan meesha gobolka iyagu ku magacaabayaan oo waxa weeyaan xaruntii gobolka ahayd bay magaalooyinkaas ka waaweyn yihiin.
Waaya.
Waxaa la rabaa inaad adiga degmo lagu siinin. Nacam, waa nidaamkii horeyda iyagu ay kusoo mataqaanaa ay caalamaaleen oo inta cashuurta adiga lagaa guro dhulka cidlada ah in lagu mataqaanaa dadka waxa weeyaan ay wax ugu qabtaan bay rabaan. Laakiin wixii waa isku soo dhammaaday. Maanta Etoobiya oo dhan baa isbedeshay, qof kastaba wixii uu mataqaanaa isagoo xaqa u lahaa.
Su-aal baan ku weydiinaya, waxay aaminsan yihiin inay Etoobiya gumaysato oo ay gumaysi ku hoos jiraan. Marka dadka kale ma inay sii gumaystaan bay doonayaan iyagu?
Horta Etoobiya maaragtay waxa weeyaan iyagu horta gumaysina ka baxaan ma rabaane, waxa u dagaalamayaan ay mataqaa meelaha u boodboodayeen. Horta dowladda Etoobiya tuulo yar intay magaalo yar galeen hal guri kama waxa weeyaan dhibaata may soo gaarin hal guri hadda.
Etoobiya cid ma gumaysato. Eeg, anigu kuma ligi Etoobiya cid gumaysata. Anigu Etoobiyaan baan ahay, waxaan ku dhashay degmo la yidhaahdo Baali Dhayo oo degmada Gaashaamo hoos tagta. Anigaa dalkayga jecel oo inuu horu maro oo israaco oo weligii sidaa ahaada doonayo raalli ka ah. Dabal u fiirso, hadaad arki jirtay Soomaali ama dad borograam lagu shubo oo leedo waxaa idin haysta tuug, waxaa idin haysta gaalo madmadow, waxaa idin haysta gumaysi Afrikaana. Waxa weeyaan waa wixii awowyaasheen lagu qalday ee aynu nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada u weynay weeyaan. Deeg, deegaanka adigu aad ka timi ama anigu aan ka imi, maanta iskuul ma laha aniga deegaankaygu, anaa ka dhistay, jaaliyad baa u dhistay. Haddaba u fiirso, ma laha, dowladdu waxba kama soo gaadhaan. Adeeg, dadkayguna waxay aaminsanaayeen inay yihiin dad Soomaaliya ah oo ay Etoobiya gumaysato, waa wixii lagu shubay weeye. Laakiin xaqiiqda markii la ogaaday, waxaa la ogaaday in waxa weeyaan waxan ay borobagando tahay reer ku shaqaysto. Adeeg, waa layna gumaystaa. Haddana Soomaalida waa laysu kala qaybiyaa oo qaarna muxaafid bay isaga dhigaan, qaarna mucaarad, qaar inay jabhadu yihiin oo halgamayaan bay iska dhigaan iyagoo Soomaalida kale waxyeelaynaya. Qaarna waa kuwa yidhaahda Etoobiyaanimadaanu ku faanaynaa, adeeg, Etoobiyaanimadaan waxa weye baalaynaynaa. Waa si meeshay leen laba xisbi baa ka jira, waa xisbi dagaalamaya iyo xisbi waxa weeyaan dowladnimada ogol. Waa si marka xisbigaa laga qaado talada xisbigan kale uu soo baxo. Adeeg, maalinba mid cusub baa yimaado yidhahda heshiis baan idinla gelaya Etoobiya. Soomaalidu goormay fahmaysaa oo caqligan cagdheerta caqli lamida ay la ciyaaraysaa?
Horta waxa weeyaan nimankani markii ay baxeen baaba dadka xitaa ka khaldan. Waxay u baxeen waxay ahayd kursigii markuu iyaga ka wareegay, waxa u dagaalamayeen waxay ahayd inay kursiga kusoo noqdaan. Mar alla markii mataqaanaa wax isbedelo, qaybta sii maqnayd baa soo hoyata, qayb kale haddana la diraa. Waxa weeyaan dadku waxay isku duumayaan maalinta mataqaanaa kii oo Soomaali la yahay oo walaalo la yahay oo dhinac loo wada socdo, la isku xidhan yahay, qof kasta wixiisi loo ogol yahay. Magaalo kasta oo laga dhigayo degmo mataqaanaa inta tirakoob laga qaado, dadka la eego magaalada mataqaanaa u qarantay shacabkaygu badan yihiin in degmo laga dhigo. Markaas dadku dad walaalo oo wax wadalo oo dhinac u wada socdo oo xisbiyo iyo mataqaanaa qabyaarad la-aan, markaas ayaa lagu dhaqmi karaa oo walaal la noqon karaa, mogtahay. Nimankani waxaa mataqaana ayaa ku seefgaraysan annaga keliya noqonaynaa madaxweynaha kirilka, annagaa xaq u leh.
Waaya.
Tigrada ay daba boodayaan way dhamaatay. Etoobiya reer reer wax ka haysan kara maanta mayn hadhin, waa isku dhamaatay.
Waaya.
Marka waxa weeyaan maanta wixii ka dambeeya maaragtay kulley anigu sida mataqaanaa saansaanta ama deegaankii ay oga socoto ama siduu wax yahayba ama waadiga maanta Etoobiya yaalla, waxa weeyaan qof kasta wuxuu yahay buu yahay, intuu leeyahay buu leeyahay.
Waaya.
Marka wixii sii socon maayo oo wuu dhammaado, taasi way xidhan tahay. Laakiin shirkan ay intaa ka qayliyayeen ay dhawaaqayeen, waayo meesha waxaa kasoo baxaya dad badan ay intay magaalo yare meel ku leeyihiin ay gobol ooga dhigeen, ay dhulkoo dhan iyagu sheeganayeen ay dowladda federaalka mataqaanaa ay mataqaanaa waxa weeyaan ay lahaayeen waxa weeyaan deegaanka caynkaas iyo guddoomiyaha waxaan waxa soo magacaabaya ninka madaxweynaha, ninkii Allah u naxariistay Cabdimajiid baa maaragtay xilligu joogo xagaajiyo nin kastaba meeshii uu lahaa wax ooga dhigay oo nidaamiyey oo markaasuu kililkanba uu yar maaragtay uu soo yar dhaqdhaqaaqo, nuur yar yeeshay, moogtahay. Intii kale waxay ahayd kol goday oola carar, kol xaggan oola carar, meeshan magaca xitaa wuxuu u fadhiisan laayahay.
Waaya.
Waxa weeyaan imise magac baa loo bixiyey kililkan?
Etoobiya meel magacii ugu horreeya loo bixiyo, statekii loo magacii loo bixiyey laga bedelay ma jiro. Laakiin halkan reerkan maha waxa weeye munaafiqiintooda badan, dadka mataqaana aanan dee aan Soomaali raba rabin, aan walaalnimo rabin, kursiga iyo inuu lacag yar qaato intaa keliya ayaa mataqaana u muuqata.
Way, aad baad u mahadsan tahay Libaax. Dadka kalena chance baynu siinaynaa, waynu ku dheeraanay, waan kaga mahad celinaya waqti.
Waayahay, waxa weeyaan hore socda, laakiin xagga mataqaana markay noqoto tirakoobkan mid yar odhanayaa aan ku darsanayaa. Tirakoobka dad kasta maara dadka shacabkii meesha joogay hadday dhaqdhaqaaqi waayaan, ay ka mudaaraadi waayaan, diidi waayaan, haddii mataqaana waxaan u qalmin loo keeno ay jal yidhahdeen, waxaa la moodayaa inuu wixii uu gaaray oo maaragtay dowladda federaalkeena ma ogaanayso. Laakiin dadku inay mataqaas muujiyaan ay yidhahdeen anaga tirakoobkani nooma qalmo, ma yeelo, ay maaragtay gamcaha la taago weeyaan. Maanta Etoobiya waxaas wax lagu kala qaadanaya ma in xabad iyo wixii way dhamaatay.
Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq, waa taa fiican.
Aad baan ku salaamayaa. Waxa weeyaan hore u soco, insha Allah Ilaahay garabkaaga ha galo. Aad baan ku salaamanaa dhammaanteeduba.
War barnaamijka sheergaray, barnaamijka gaadhsiiya dadka tirakoobka si ay waxa weeyaan cududooda u muujiyaan.
Waxaasi ninka waxaa qaadanayana Samaroon iyo dalkeenna midna dan ma aha. Aamina sidaa waa halka la yidhi waa miyi, maxaa miyi? Waxaad yeelaysiin waxaan ku darayaa intaa waxa aan leenahay annagu imka dowladda waxba kama sheegayno. Sida ugaasku yidhi shalay waa la shiray dowlad.
Way. Waa waxa weeyaan tirakoobka iyo sida loo cadaalad darreeyey weeyaan.
Dadkii nagaga jira.
Waa mudaaraadada meel walba ka socda deegaanka.
Bismi illaahi
Waxaynu sidoo kale doonaynaa inaynu wacyigelinta kusii darno waraysi aanu idinka soo qaadnay qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda Hawdan Reserve Area ee Jigjiga fadhiya. Wacyigelinta dadkay ka mid tahay iswada gaadhsiiya dhammaantiinba. Waa xildhibaan Nadiir Yuusuf oo laga soo doorto degmada Daroor.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegaystayaal barnaamijka Tusmo iyo Talabixin oo mar kale idinka imaanaya magaalada Edmonton oo ku taala galbeedka waddanka Canada, gobolka Alberta. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Suldaan Cabdikariim Faarax Dulmadiid, waxaana caawa marti inoogu ah barnaamijka xildhibaan Nadiir Yuusuf Aadan oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto degmada Daroor, gobolka Jarar, ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Xildhibaanku wuxuu hadda si toosa khadka ugaga jiraa isla magaalada Daroor, waxaanaynu caawa haddii la yidhahdo ka waraysan doonaa arrimaha aada iyo aada ugu muhiima bulshadu uu xildhibaanku matalo iyo guud ahaan deegaanka Soomaalidaba. Xildhibaane, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan idin soo qabanayaa, yaro suga fadlan.
Waayahay xildhibaane, hore ayaynu haddii Alla ka dhigayo si aynu waqtiga uga faa'iidaysano markiiba barnaamijka u gudagelaynaa. Su-aasha koowaad ee aan doonaya inaan wax kaa weydiiya waxa weeye, adigoo insha Allahu tacaala inoo soo koobaya, dalka Itoobiya isbeddelkii ka dhacay dhowaanahan, sida ay ilaa iyo hadda ula jaan qaadeen shacbiga Soomaaliyeed, Somali State ee adiguna aad ka mid tahay xildhibaanadoodii, bal maxaad nagala wadaagi kartaa?
Suldaan, waxaan kaala wadaagi karaa adiga iyo bulshada kale ay dhegaysanaysaa, isbeddelka dalka Itoobiya ka dhacay waa isbedel baaxad weyn oo qoto dheer, isbedelkaasoo saameyn ku leh Geeska Afrika oo dhan, kaasoo Soomaaliduna ay la jaan qaadayso. Waa isbedel lagu bedelay xukuumad talinaysay 27 sannadood. Waa isbedel macnaha xukuumad adag oo la bedelay, ma garanaysaa, lagaga wareegayo jihadiisii la qaadanayo. Waxaan leeyahay dhanka Soomaalida iyo siday ula jaan qaadayso aad bay u fiican tahay. Isbedelka bilow ahaanba way la jaan qaaday. Marka loo eego deegaanada kale waa meesha ugu xasiloon. Waxa weeyaan dhanka kale xaaladihii shaqo oo dhan way socdaan. Waxa weeyaan dhammaan adeegyadii iyo wax kastaaba way socdaan. Bulshaduna si fiican bay isbedelka usoo dhaweysay. Kolley waxa jirta waxoogaa isbedelka dadku in ay, ma garanaysaa, yara dhaafdhaafaan oo ay la qabsan waayaan. Taana waxa weeyaan waa waktigaas siinaya oo, ma garanaysaa, isbedelku macnaha imaka wuu qaangaadhay oo wakti dheer baa lagu soo jiray. Marka waxaan leeyahay isbedelka Soomaalida waxa ay ula jaan qaadaysaa si ay ka horeyso deegaanada kale ee waxyaabaha jirjirana.
Waayahay, waxaa dhowaan la shaaciyey guddi u xil saaran guud ahaan dalka Itoobiya oo dhan diiwaangelin ama tirakoob la tirakoobayo guud ahaan dadweynaha reer Itoobiya.
Ujeeddada laga leeyahay waa maxay tirakoobkaasi xilligan loo garwaaqsaday in dalka tirakoob la geliyo?
Waa su-aal muhiima, Suldaan, adiga iyo bulshada waxaan usoo gudbinayaa. Horta tirakoobku waa tirakoob heer qaran ah. Dalalka caalamkana sida la wada ogyahay waqti buu ka dhacaa. Dalalka qaar baa 10kii sanaba mar qabsada, qaarna muddooyin kala duwan bay qabsadaan, laakiin caalamka badankiisu wuxuu qabsadaa 10kii sanaba hal mar. Etoobiya waxay ka mid tahay 10kii sanaba dalalka hal mar qabsada, taasoo guddiyo loo sameeyo 9 xubnood oo guddiya oo ay laba Soomaali yihiin, iyagoo aan hore u jiri jirin inay Soomaalida cid uga qayb gasho. Haddaan u gudbo tirakoobka iyo faa'iidadiisu, waxa weeyaan macnaha siyaasadda masayr ahaaneed iyo siyaasadda dhaqaale ahaaneed iyo siyaasadda bulsho ahaaneed, siyaasadda dhul ahaaneed iyo siyaasadda dhaqaale ahaaneed iyo siyaasadda horumarineed, dhammaan wax kasta oo ay bulsho u baahan tahay waxaa lagu salaynayaa oo uu ku salaysan yahay waa tirakoobka. Bulsho kasta oo meel ku nooliba inta ay hesho populationka. Marka waa tirakoob qoto, waa tirakoob qoto dheer, waa tirakoobka guryaha iyo dadka oo la yidhaahdo xisbina bed qodara. Marka waa mid bilaabmaya 26 cisho kadib. Waxaanu dalka ka qabsoomay saddex wareeg oo hore, waa wareegii afraad kan bilaabmaya 26 cisho kadib, kaasoo ma garanaysaa Soomaalidu inay ka faa'iidaysata ay tahay, walow ay jiraan caqabado lagu yareeyay goob doorashooyinka ama goob tirakoobyada dadku ay iska tirakoobayaan oo ay ka badan tahay bulshadeenu goobaha layna siiyo.
Waan gartay. Haddii aan si gaara wax kaaga weydiiyo deegaanada adiga lagaa soo doortay aada xildhibaanka u tahay ama guud ahaan Hawd iyo Reserve Area, sidee muhiimad intee leeg ayay maanta u leedahay diiwaangelintan ama tirakoobkan laga sameynayo dalka Etoobiya guud ahaan? Faa'iidada ay u leedahay waa maxay haddii Alla ka dhigay dadweynahayna dhegaysanaya ee adiguna aada matasho?
Waxaan faa'iidada ku cabirayaa waa marka koowaad markii xilliga dimuqraadiga ay heleen in ay si xuquuq iyo xornimo iyo muwaadinimo dhab ah dadka isu tirakoobaan. Waa tirakoob ku salaysan tirada bulsho kasta ay noqoto. Markaan eego dalka waa xilli uu u baahnaa, markaan eego deegaan ahaan waa xilli uu u baahnaa. Deegaanka Soomaalida haddaan si guud yar uga taabto, waxaa la odhan jiray nabadiid baa jiro, meelaan la geli karaynin, magaalooyinka waaweyn oo kambeyn ciidan iyo waxyaabaha lagu dhaho ayaa tirakoob ka dhacay, iyo wadada dheer iyo meelaha ma garanaysaa magaalooyinka ama degmooyinka. Waa tirakoob la xaqiri jiray kuwii hore, waqtiyadii hore marka la eego meelaha nabadgelyo ka jirin oo kale, sida xuduudaha oo kale oo Hawd iyo Reserve Area xuduudaheeda oo kale, ma garanaysaa, aan tirakoob si caadi uga dhici jirin. Waan garanayaa kankii ka horreeyay, anigu dadkii ka shaqaynaya dhalinyarta baanaa gaashaamaan joogay. Marka waxaan leeyahay tirakoobkani waa mid qof kastaaba halka uu joogo uu iska tirakoobayo si uu u helo xuquuqdiisa mustaqbal.
Waan gartay. Qurba joogga isla deegaankaas ka soo jeeda waxaa lagu tiriyaa inay yihiin kuwa ugu dibdhacsan marka laga hadlayo hadday maalgashi tahay, haddii ay tahay ku-xidhnaansho, haddii ay tahay haddii eebedankeeda leeyahay ka qayb qaadashada horumarka deegaanka ka socda, iyada oo dadka u dhuun daloolaana ay u aaneeyaan arrin la xidhiidha cadaadis ba'an oo deegaanka saaraa 100kii sannadood ugu dambeeyay haddii taariikhda dib ugu noqono. Hadda caawa waxaynu ka wada hadlaynaa isbeddel baaxad leh oo taariikhdii guud ahaanida dalka Etoobiya dhan wax ka bedelay. Maxay tahay fariinta aad halka kan uga farayso shacbiga deegaankaas ka soo jeeda qurbaha ku maqan?
Waxaan uga farayaa deegaanka Soomaalida guud ahaan waxa weeyaan, waxaa la odhan jiray nabadiid baa goobaha jooga, laysma tirakoobi jirin, fahan la-aan baa dhici jirtay. Hadda meel kasta in la istirakoobo, gaar ahaan markaan ka hadlayo dhulka Hawd iyo Reserve Area iyo guud ahaan kalilkaba, xuquuqo badan baa ka maqnaa. Hawd iyo Reserve Area waa meelaha xuquuqdeedu iyadoo nabadgelya ay maqnayd. Waxaa jira intaasoo magaalo oo hal degmo hoos taga, waxaa jira intaasoo ma garanaysaa goobood oo masaafo isu jira oo aan wax adeegahoo dawlihi ka jirin. Waxaa jira inta anigu waxaan gaashaamo soo bartay iyo tusaale ahaan degmada Dafoor qayb ka mid ah. Waxa weeyaan waxaan ogahay dugsiga macnaha ku yaala dugsiyada sare ku yaala dhulkan, waxa weeyaan 15 dugsi way gaadhayaan 12aadka dugsiyada preparatory schoolka gaadhay. Shan dugsi baanay macnaha xukuumadda dhistay muddo macnaha intii aynu ka mid ahayn Etoobiya ilaa 100 sano muddo ku dhow. Waa dhul ma garanaysaa aan xuquuqihiisa heli jirin. Waxaan leeyahay tirakoobkan xuquuqihiisa ku helayaa, waa in laga faa'iidaystaa.
Bulshada qiimaheeda kala duwan ee ay qurbajoogtu ugu horeyso. Waxaan leeyahay qurbajoogtu waxay ahaan jirtay mid dhulka sheegata markay maqan tahay iyo marka ay joogto, laakiin aan waxba ka qabanin. Haddii ay wax ka qabanayaanna waa mid uun macnaa dhinaca macnaha tusaale ahaan cabasho iyo waxyaabo tabasho ah kasoo gudbin jirta. Laakiin imanka waxaa la joogaa xilli aan cidna loo caban karin, bulsho walba in xuquuqdeeda lagu saleeyo tirada ay tahay in wax lagu doono oo la xaqiijiyo xilligan tirakoob dhacayo oo aan dib loogu soo celin karin mar kale in lagu saleeyo oo dad xilligaa ay istirakoobaan. Deegaanada kale markaan eegno, Oromo, Amxara iyo Dhabuub iyo Tigray way u imanayaan qurbajoogta ka maqan si ay tirakoobka ugu buuxiyaan tirada dadka oo aanay iyo deegaanka guudba qurbajoogteedu way maqan tahay. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada.
Waan gartay. Dhegaystayaal, naga raalli ahaada.
Deegaanka Hawd iyo Reserve Area su-aasha iga weydiisay ka hadlo, waxaan leeyahay ma garanaysaa, kusoo dhawaada inaad dadkiinu waxa ay ku sugan yihiin ogaataa. Qof kasta oo qurbajoog dadka macnaha la koobaya xaalad bay ku sugan yihiin, daaquu jira laakiin biyo la-aan baa jirta. Waa dad abaara iyo kasoo doogay xaalad.
Waayahay, kaasina waa xildhibaan Nadiir Yuusuf oo laga soo doorto degmada Daroor, waxa weeyaan dhulka Hawd and Reserve Area. Dadka lala hadlayaa waa idinka, kuwa bilaadamiirka ah ee meelahan ka qayliya, ee halkaa caacdaa ka haya, ee bilaadanta ah, ee aan ogeyn dadkoodu waxay ku sugan yihiin, waa kuwa lala hadlayo. Balada eega inaad yaro fekertaan in yar oo aad isweydiisaan. Maanta jaanis baad haysataan 10 sano aan idin soo marayn. Hadalkayga si waxaan u dhegeysta, 10 sano idinma soo marayo jaaniska maanta aad haysataan. Haddaad dhul badan leedihiin iyo haddaad dad badan leedihiin iyo haddaydaan lahaynna way kala caddaanaysaa. Tirakoobkaa maantu waa waddo aad ku heli karto xaq kasta oo kaa maqan. Halkii aad qaylin lahayd, haddii aad caban lahayd, haddii aad doonaysa inaad siyaasad wax ku qaaddo, waxaasoo dhani ma jiraan, waxaasoo dhani ma jiraan. Waxay ku xidhan tahay inta xildhibaane aad yeelanayso, waxay ku xidhan tahay inta degme aad yeelanayso, waxay ku xidhan tahay wax kasta oo waxa weeyaan hadday wax qabad tahay iyo hadday wax kale tahay.
Ee abaarta ahayd ee Geeska Afrika ku dhufatay waa dad xilli ku jira macnaha aan roobabka diin, biyuhu way ku adag yihiin oo waa biyo la-aan, dhulka biyo la'aan baa ka.
Waxaa lagaa doonayaa haddaba inaad dadkaaga gaadhsiiso oo aad wacyigeliso tuuladaada, ee waxa weeyaan degmadaada, gobolkaaga iyo dadkaagu meesha ay degan yihiin, qof walowba. Inaga hadafkeennu waa inaynu wax qurux badan dhisno weeye, ma aha inaynu cid challenge garaynayno, cidna challenge garayn mayno. Dadkeennaynu u sheegaynaa, iyagaynu gaadhsiinaynaa, iyagaynu doonaynaa inay wax iska dhigaan, codkooda iyo fartooda inay wax ku noqdaan. Ma dhici doonto hadday hore u dhici jirtay in waxa weeyaan aad tidhaahdaan bilaa degmooyin baanu nahay idinkoo tiro badan haddaba leega, laakiin jaaniska si aad uga faa'iidaysataan bay ku xidhantay. Inaad tidhaahdaan bilaa gobollaanu nahay idinkoo tiro badan ma dhacayso. Codkiinnu wuxuu idiin hayaa cududiinna iyo maamulkiinna iyo maskaxdiinna. Ku xisaabtama waxa maanta Itoobiya ka socdaa waa dimuqraadiyaddii rasmiga ahayd weeyaan. Isbeddelkan yar ee waxa weeye weli la doonaya in cunaha la qabto ee deegaanka Soomaalida qolada maamusha ay rabto inay cunaha qabato ma qaban karayaan. Gaadhsiiya federaalka cabashooyinka aad qabtaan, haddii goobaha laydinku yareeyo iyo haddii waxa weeyaan laydiin diido sanaaduuqda iyo haddii carqalad kale laydinku keena, intababa aad baa u salaamantihiin dhammaantiinba. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay noolaada.